Waa soo socdaa, waxna waa sida waa soo socdaa. Dumaashideyda, dumaashidiina ila socota, raaligareyn buuxdan bixinaa inuu dhahay. Asoo saas ku keenay oo la joogta, Soomaalidu way dhaafi lahayd, laakiin asnal maba dhaafi lahayn. Bataatan asnal qoftaas ma dhaafi lahayn. Axmaar qofkii Soomaalida marka aad rabtid inaa boynti axmaar iyo axmaar ku dhalay haddaa dhahdid bes waaye, anima axmaar igu tilmaamaysaa uu kuleeyahay. Meeshaasaa degenaanshaha dhan ugu dambeeya. Gabadhaas maxaa ku qosle? Gabadhaas Ilaahaygi nagu ceebeynin oo Ilaahay nagu ceebin, hal cunugoo faandhuure ah intii loo soo diro hoteelkay ayada joogtay iyo macal hawlasi. Ilaahay taasaan ku mahadinaynaa, ku shukrinaynaa. Habar Gidiraan wax joojin karin, Dayaxdar Muusaa wax joojin karin, Abgaalaan wax joojin karin. Soomaali weyn haddaba ha isku daysa, Etoobiya ha aado, Kenya ha aado, show ha qabato. Qof Soomaali dhiig xinjir Soomaali ku jirto marka show ha u gala, hataa ciday ka dhalatay Samaroonka la sheegayo ha u galaan. Marka qofka inuu xisaabtamaa la rabaa. Gabadha hadday dumaashida ay tahay, dumaashinimadeeda inay gurigeed iyo odageed la joogto waay. Odageeda inuu ay raaligareynta bixiyo waay. Odageeda inuu eelboorka taa markii kasoo degaay inuu dhah mala imaqlaa, anaa raaligareyntan anaa bixinaay. Marka waxa waaye wax laysugu qabsado, Habar Gidir la keeno, murunse la soo jiido, dad la soo jiido ma ahan. Naagtan axmaaray dhahday, adduunkana axmaar ugu dhimana. Dagaalkii Milli Zalaawi, dagaalkii Mingista Xayla Marin, seven sevenkiya dhegahayna ka yeeryeeroy. Isbitaal Martini tag, dadka jiifo lugaha go'on arag. Marka saasaan idinka baxayani.
Waxyar sug, miyaa igu raacsan tahay inay dowladda iska register garayaan ee office ay yeeshtaan fanaaniintoo dhan?
Way leeyihiin, dowladdu waa ka rajiis garaysan yihiin, mishaaray bixisaa. Gabadhan ayadaa qalad samaysay. Hadday Hargeysa ammaani laheyd, hadday ay Burco ammaani laheyd, wax uma arki laheen. Hadday Muuse Biixi ay dhahdo boqorka Soomaaliya waaye, wax looma arki laheen.
War adaa ku ku wata hadalka.
Jikir Allah, jikir Allah.
Adigaa hadalka ku watee.
Jikir Allah.
Adaa hadalka ku watee. Anigu waxaa fahmi waaye dadka reer Somaliland iyagu dulqaad yara. Shalay waxaan ogeyn gabar tiktokarad ah oo iska socota oo Mrs Wall la dhaho baa ilaa Burco iyo Laascaanood bay cayrsanayeen. Ka soo tag, wiil Bilaal Bishaawi la dhaho baa waxaa lagu xiray shaahad cabti buluug buu ahaa. Bilaalow, shaahad cabaysay, shaah buluuga buu ahaa baa lagu xiray, ma garata? Bal adigu adduunyada waxaa cidima buunbuunin, lagama hadlin. Waxay ku leeyihiin inaan niika qabsanaa diideen niiko oo waayahay niikada maajir baa laga helaya. Bal adduunyadan waalatay. Waxay ku leeyihiin niikadii diideen inaan show niika aqabanno. War maxaa
Niikada waaba rabi laheen, $100 waa ku geli laheen.
Yaa.
Laakiin maxaa u dhahday axmaar injirey a iiga kaaroon? Maxaa u dhahday quja iiga kaaroon? Jikir alla gasaba busubusu yalam.
Maya, adigu hadda waxaa la yaabanahay waddan dhan oo ku haya ictiraaf baan rabnaa oo ninka laga joojiyey oo xanaaqsan. Bal adduunyadan waalatay.
Ixtiraafkooda maxaa la dhahay? Daarood mar buu qabsiinya lahaa, waa markuu halka ah ixtiraafkooda wuxuu ahaa ay heli lahaayeen intay ayaka kala gogo'in ay isku duubnaadaan. Maalintay Gooja Caddaan weerarayna la dhahay oo hubkii laga qabsaday aa u dhammaatay. Gudibiirsi iyo Samaroon iyo Kambalow Kambalow iyo sidii loo kala shaandhaysta. Hal Isaaq haddii ixtiraaf la siinayo, annakana qabiilo badan nahay, qabiil kastaba ixtiraafaan siinaynaa. Marka Puntlandka Majaartaanka ixtiraaf siinaynaa, Warsangeliga ixtiraaf siinaynaa, Abgaalka ixtiraaf siinaynaa, Habargidina ixtiraaf siinaynaa, Eelaya ixtiraaf siinaynaa. Waa qabiil. Eelayda hadda iyadaaba naga dad badan, Abgaalna majority asaa naga ahoo oo maarata ilaa iyo Beledweyne naga haysto. Qof haddii ixtiraaf hal shaqsi la siinayo, ixtiraaf waxaa ugu soo dhow Puntland ugu soo dhow. Isaaq laba xaba, laba xabana isharqoolaya oo intoo jooga islaayhayaan, qof siinayo mala. Gabadhaas way gardarneed. Muqdisho inay ku baxdana Ilaahay mabana dhihin, way naga tagtay. Soomaalidan kala biraha ha dhigaana.
Gabadhii way idinka tagtay, maxaad yuusaysaan idinku?
Qof yuusay malahan. Gabadhii hadday naga tagtay axmaarkii.
Meeshiina falanqeeya, iska dhaafa gabadhaas, way idinka tagtay, dalkeedii ku laabatay, yuus badanaa reexan.
Nama
Qofey malahan in.
In Etoobiyaana idinka fiican umul maa tahay.
Hadal hadal, ma hadlayo markaan.
Etoobiya maa daafi ka raadsatid markaa Muqdisho aad $25 ka soo raadinaysa.
Fikirkeeda hadasha qofka fikirkiisa lagama soo horjeedo, dee dadku waa xor. Haddaan ku dhahaa maanta yuhuud baan jecelahay, dee anaa xor ah, maxaa kaa galay?
Nacaysa marna qarax inaa noo dhigtaan, marna nacaysaan, aan iska dulqaadano. Soomaali annaga waa Soomaali, meel kasta degan. Anigu reer Kenyana Soomaali baan nahay. Kama yeelayo maalin inay nacaysaan, maalina qarax noo dhigtaan, hadhowdina shilimadeena iyo kisteena iyo soo aadaan.
Ma Islaam baa wadan jiiran.
No, it's not gonna happen for that. It's the time we stand
Somaliland weligeed
Waraa
as a united.
maanta dad soo erideen waa la yaaban tihiin reer xamarkana xagga qaldan.
Samaroon madaxuu naga saaran yahay. Iidoor meeshan wax uma yaalo, kabihii gacanta la gashanayuu rabaa, Hargeysana haddaa la qabsanaa.
Qadaadweyn baa tahay, qadaadweyn, qadaadweyn.
Iidoor wax uma waa dad badan.
Ku faraxsannahay. War wax kasta aanan annaga Soomaali waa hal, meel kasta uu joogo waa hal, cid kasta uu noqdo waa hal, laakiin ciddiina aqdada ka badatay, marna qarax noo dhigaayo, marna nacaynaayo, shilimadeennana soo raadsanayo.
Somaliland horta mudda
No, we will say no and we stand as united Somalians.
Gabadha qodka iskale dee hay siisaan hadle, maxaa barahan horta la yuusayaan?
Reer Quraysh inaad markeeda siiya waxaa gabadha daaya
Inaad roo ku salaamay.
Dumarkaa iska sheekaysteen waa kaasi.
Reer Quraysh.
Dhegayso, dhegaysto, midaa idin sheegayaa. Soomaali horta ani waa reeabtiyaashay, waan ku soo koray, Somalilanderna waa ahay, ma garateen? Laakiin uma dhalan anigu, laakiin waxaa idin sheegaya weligii idinka idinka Samaala xoqda idinka isku dhadhajiyay. Daahir Cali soo xitaa Hargeysa waa loo diiday inuu kasoo dego, ma garateen? Marka idinkaa weligiinba isku dhadhajin jiray, haddii maanta inayna idiin timid ood soo erideen, ha yuusine marow muudka gala oo gabadha waa idinka
Taas waa Daahir daba isu jira oo Isaaq ugu taagan yahay caawa hataa hadda wuu caynaya.
Fiiri, wiilashiina kala reeb, aan hadla, saaxiib.
Ku soco, ku soco.
Wiilashiinan isku dhegan Xamar bay ka dhex shidan tahay, wiilashiina kala ceshada. Gabadhaas way idinka gabadh laandheeraa bay ahayd, sidii boqortooyo camal baa loo soo dhaweeyey, madaxweyne camal. Dee ha yuusina, maxaa la yuusaysaan? 90-ka gabadhii calankay diiday, kii kalay diiday. War waa xor, qofku wuxuu doon odhan karaa waa jeclahay. Waa u diideen wadankiini, way idinka tagtay.
Way diida calankeedana waa la baxda u sheeg keeda
Dee hay way idinka tagtay soo maaha? Ha yuusina, ha yuusina, yuuska joojiya.
Absolutely. Hadda waxayba leeyihiinba waxaan soo dhaweynaynaa Ugbaad Aragsan, ciyaal Xamar ee xagga nooga.
Ka xora tiidiin timaada soo eriya, idinkana liin baa idinka horeysa haddaad timaadaan, ma garateen? Laakiin yuuska iska daa, yuusku waa ceeb.
Alla cabsiiye, la cabsiire abtiga.
Waa ooyeysaan 90-ka axda waa ceeb axadna.
Ma walaal, horta waa furantahay conversationka meesha caami jirta, gabar walaasheenaa tahay, waana ka heli kartaa idealkaaga.
Waxaan ka xanaaqay quruxay, dhegaysto, gabadhii waxaad tirahdeen show ma noo dhigi kartid, naga tag, waa idinka soo tagtay, maxaa ka hadal haysaan?
Maya, nafteedana waa badbaadinayni, nafteedana waa badbaadinayni.
Waa badbaadiseen soo maaha?
Hadda waa iska falanqeyn sheekada, waa falanqeyn, waa iska falanqeyn, waa la iska sheekeynaya.
Fiiri quruxay, waaba badbaadiseen sooma? Waa mahadsantihiin, gabadh Soomaaliyeed badbaadiseen, way idinka soo tagtay sooma?
Muqdada ma jirto. Soomaali waa Soomaali. Hargeysa jooga, fiiri dadka Hargeysa iyo meelahaas degana ogow, sida Daarood iyo Hawiyo laakiin qabiil Soomaali ka mid ahatiin. So annaga niima aragno wadanka, waxaan nii aragnaa inaa qabiiltiin.
Kuu sheegaa, dhegayso abbaa. Abbaa, ha igu dumiroobin, dhegayso quruxay. Waxaan kuu sheegay hadda reerka Isaaq la dhaho, reer Shaqaaq iyo reerka Daarood la dhahe, Harti la dhaho, jiidda isku fadhiyaan hadda. Dagaal baa saa jiidda ugu yaala maanta. Ninka Daarood ugu weyn, fanaanka ugu weyne Iskalaaji la dhaho, Hargeysa habeen walba hotel ka tumaya.
Ilaahay nabad
Jiidda Daarood, Harti iyo Isaaq way isku fadhiyaan, way isdilayaan. Warlaan dheeranimada qofka magaaladaada yimaado waa la
السلام عليكم هوية مدوبي.
Laakiin asaga ma dhihin, laakiin asaga ma dhihin axmaara iiga kaa fiican.
soo haddaad diideenna ha yuusina de, maxaa la yuusaysaan?
هوية السلام عليكم.
Yuuska iska daaya, macsalaamo, joojiya gabadha, nabadgeliya, waa idinka tegaaniga.
هوية قدادو السلام الله عليكم. السلام عليكم.
Gabadha dhiiggeedaba hadday oo naga badbaaday, alxamdulilah. Hadduu ninka oo Daarood meesha ka heesaayana, axmaar baa iiga fiican, Isaaq ma dhihin.
Naayahe.
Iidoor dabacayuunow.
Naayahe. Naayahe.
Iidoorow, meel iska soo bixi.
Naayahe.
Dabcan.
Macasaro. السلام عليكم. ويا محمد أبو سلام الله عليكم دي نو.
Macsarada taa qaxootiga u ahayd maahano iyo cambuulada ah safka soo geli jirta.
ويا محمد أبو
Markuu fitamiin la'aantana igu dhacdo sababtoon kulligiin Soomaali cambuulo iyo muxug ma isku jirna nacalaa idin dhashay.
Waa cabsan yahay tuura baa waa cabsan yahay aqdabadii wataan tuura baa waa ku salaamo hada cabsiina tuur walaalay reerka alkore ma dhaafaan balaa.
Cambuulada waa usoo baxdeen YouTube ee ku jirtaa xataa. Yaa.
Yo waqti calankiinan maa dameer ku sawirtaa in maadeeryaal no.
War ninkan waa cabsan naga tuur walaalay, ninka cabtooyda muxuu ahaay?
Sidii hawiyaha dameer mararto.
Eedadaha saas laga dameerka kor jira naga tag waryaa.
Hawiye Maxamed Obow sidii hawiyaha.
Eedadaha soo habawda asay dameer u bixisa nimanka labadaa joogta ga tag.
Salaamu calaykum walaal, ma nila hadli karaa? Ini
Bilaa saraaxa haddaan run sheego, Hargeysa dameeraha dhakhaatiiray qabaan, dhakhaatiir ma idin shidaan?
Hataa
War dameerka iyaga noocaas maaba anaa ku fahamsay. Waxaa lagu reerka naagaha ku imaadaan marka birka Muqdisho usoo bixi jireen, raggii rabadoonaan ha dhihi jireen, magacaas u bixiyeen nimankaa loo baxshaa lagu dhahay.
Macnaha animay ani dameer macnaha xayawaanka ka hadla.
Yani xayawaanka adiga hadda xayawaanka iyaka u qaadaysa, laakiin xayawaanka lagama
Walaalay, waxaa ka fikirtaan Soomaali weyn iyo hal qabiil ah isku mid maaha. Dadka Hargeysa dega waa qabiil ka mid ah Soomaali, sida Hawiye ama Daarood. Marka ha ka dhigina inay Soomaali dhan ka mid tahay ay isku mid yihiin. Isku mid maaha, waa qabiil. Tanna magaala madaxna waxaa dega Soomaali oo idil ayaa degto oo dhinac kasta ka imaado. Marka isku mid ha ka dhigina. Aniga waxaan dhihi lahaa Isaaq waa Isaaq, waa qabiil ka mid ah Soomaali. Hadday nabad haystaan, Ilaahay nabadooda ha u saa'ido. Annagana teenna baa dhibaato nagu keenayna, naga dhaafaa dhibaatada. Ilaa hadda waxaa la degi lahaa
Maya, maya, fuustada soo riixay, waa iska riixna annaga, alxamdulillah, waa fahmna taas. Fuusta noola sii riix.
Baad aragsan haddii Ilaahay idhaahdo hadday nii imanayso, marka mayna midna laga joojiyo laba hablood oo Somalilander ah. Ma qurux badan tahay midna inaad ka joojisid, midna u yeedhatiin oo laba hablood oo inaad
Ee maya, Ugbaad Aragsan fanaanad Soomaaliyeed waa, xabiibta, fanaanad qabiil ma ahan.
hay ay dhegaysan bal Walaaluhuna anu ma jeclin la iska daba yeedheero.
Soomaaliyeed waa baa qabiil maaha Ugbaad Aragsan, anaa runta kuu sheegaya.
Waad ii jawaabi doontaa. Waan ogahay, waad ii jawaabi in yar isugu naanu
Hadal abaayo, soco.
Acuudu bil laba hablood oo Somalilander ah inaad iniga dhexdiina isku challenge garaysiin may nila qurux badan tahay? Ileen waa laba hablood oo qadiyad qura aaminsan. Inigii waa aad sheeganaysiin Hiraab iyo walaalaha, inaad inigu dhexdiina challenge ku samaysiin. De hadday inala qurux badan tahay, de annagu waxba kama qabna, soo dhaweeya. Taas nothing, laakiin waa gudihiina taallo un, iniga dhexdiinunbaa challenge ku galaya ee cid kale
Aan kaaga Kaaga jawaab.
Baabaa waqooyi ku yimid waa lagu soo dhaweeyaa.
Taa kaaga jawaab.
Cid kale waxba kuma yeelaysid.
Hodan Cabdiraxmaan waqooyi ay ka timid, waa lagu soo dhaweeyaa.
Abbaa, midna waa nacaysa, midna macay.
Fanaan Soomaaliyeed waa soo dhaweynaa annaga, laakiin fanaan qabiil soo dhaweey mayno iyo qabyaalad iyo caytan ku socdo oo dadka isku
Midna waa nacaysa, midna macay.
Waa isla laba hablood oo Somalilander ah oo hal qaba hal wax aaminsan.
diraayo. Hibo Nuura, Hibo weyneedaa joogtaa, lagu soo
Iniga idhagayso, waxaas waa markii hore, hadda
dhaweeyey, lagu soo dhaweeyey.
War waa idin salaam.
Hadda iniga challenge ku samaynaya.
Fanaan Soomaaliyeed aan soo dhaweynaa anaga, fanaan qabiil fanaan caytamay soo dhaweyn mayno.
War Annaga abay fiiri gabadha War anaga challenges kuma hayn waxaan
Waad waad hadlaya walaalo, inaga degayaa. Waa isku haysiin oo laba hablood oo Somalilander oo hal wax aaminsan baad challenge ku samaynaysin dhexdiina, weliba iniga oo walaala sheeganaya ayaa challenge ku samaynaysin oo bahdilaad
fuusadan aad soo dilindilayseen ayaan idinku
Annaga Muuse Biixi
walaalkaaba ku dhafoor taabanaysa, walaalka ayaa ku dhafoor taabanaysa.
Muuse Biixi xanuunsan tabar Aan nacayna waa soo dhaweynayna.
Annaga kolleyba guul bay noo tahay hablaha yagii.
Kii nacayna waa iska
Dee sugde walaalay, isug waad ii jawaabiyo, waa muudkan kuu galiya. Hablaha yagii maadaama aad challenge rabtiin inaad ku gashin, annaga kolleyba darajay noo tahay. Hablaha yagii ayaa challenge inigoo walaala ah oo Abgaaliya maxay wada sheeganaya challenge ku samaynaysiin. Marka annaga kolley waxba nama yeelaysiine, waa wax ceeb iniga ini dhex taalon, walaalkaa ku dhafoortaaba ina yaroo kaloo Somalilander ah. Marka waan
Tiina soo annaga tii soo cayso ma noo heesayso.
Aragta waa tanaa.
Anigu waxaanahay ciyaal Xamar, adigu waxaa tahay ciyaal Xamar, dadkuba waa wada ciyaal Xamar, dunida ah ciyaal Xamar. Xaqnuna igu weyn xilkaygii, xiskayguna waa xiskayge.
Waan hablaha kala waan hablaha yagaa kala doonan.
Dunida Aanan Xamar igu badan xaqnuna igu.
Anaa Xamar iyo xidkii teginay ku tiri waa meel xidkii lala matala.
Inaadee labada hablood labadooda adeer ah.
Maasha Allah, tabaaraka.
Mala wax iska gala mala ilma adeer ma yaa dhahay ilma adeer waaye.
Waa walaalonaya.
Bal horta muudka galbal, yaa yiri ilma adeer waay? Naag Samaroon Siciido Abgaal Cismaan isxigaan waay, mid midna Isaaq waay. Maxaa iska galay labada gabdhood?
Maxay isaga gali waaye laba hablood
No, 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 tan Samaroon annaga ini xigtaa, waa gabar Abgaal Cismaan la dhalatay. Cali Cismaan baa nahay annagu.
Samaroon iyo Isaaq waa walaalo.
Samaroon iyo Abgaal Cismaan way isxigaanaaya, edab yeelo. Isaaqana waa gooni, dir waaye, xabad shuqul isku laha, raalli ahaw. Meesha waa la wada leeyahay. Fiiri, soo bara, soo bara qabiilka, soo bara oy.
Samaraan waa soo
Bartaa siilkiina Samaroon ee Samaroon.
Naabax siilkaaga wase, iska dhaq siilka, farta geliya, iska dhaq.
Isaga marka hore iska tuuran idhe.
Biyahaaga kugu fadhiya, iska dhaq qaxbaye.
Samaroon Siciid anigu nixigaa martaa makuushida ma dhegeysanaya codka.
Haa, naashid naashid naashid, ha aragta.
Beelaa ku heeso Samaroon Abgaal walaalo wax ma oga.
Waa ciilantahay, ushid ushid, ha dhegeyso.
Bilaash. Midnimada ugu dhegan yihiin oo maleyse urta urtada.
Allahu akbar.
Walaaca soo qabso waa kusoo.
Soomaalida ayaa dadka dhex dhaliya.
Hadda iida Nimcaan Hilaaca soo socda, ka waran Nimcaan Hilaaca La soo rixa, anaa ka shaqeeyayo Nimcaan Hilaaca soo socda, iidoo soo socda.
Soomaali.
Walaa Isaaq xabadu ma gelin. Samaroon Siciida ilma meel fadhiya ani Isaaq hadda raabtiga waxba kama dhaha ilaa wax u gala.
Salaamu calaykum.
Yaa ku tuurooyo qalooco.
Salaamu calaykum.
Ciidda Nimcaan Hilaaca noo soo socda ciidda.
Salaamu calaykum.
Sug sug sug, ha dhegeystaane, sug sug, waxaan isku nahay Cali Cismaan.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Muudka gal waa maxaa iiga kor hadlay, waa la yaabee. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Raalli ah bal isku xir, khayr Allah ku siiya. Taariikhda waata waa la iisoo diray, daraadaa la iisoo diray. Gabadha waxaa la dhahay reerkiina ayaa la dhahay gabadha. Waa kana, si fiican u dhegeysta. Dadka meelahay kala dedegan yihiin laas ogaada, ilka abees hoosay ka xiriiraan. Haddaan shidaa hadda sug. Waa kanaa duqa, si fiican u dhegeysa. Alaaco soo qabsanaa. Ya Allah, inta ila aada.
Annaguna daawadayaal ka noqon.
Sugaa. Ya Allah. Codoo iisoo diraya dayaxdal nuush, codoo iisoo diro uu dhahay ani balaayada waa iska kee magta, ani shaqal makuliifiyo, waa iska kee magta.
Annaguna daawadayaal ka noqmayno in dushayada catayo aan anigu hogaaminano daawanayno quwad iyo milad, annaguna daawadayaal ka noq.
Haa, waa kana duqa.
Odayaal intii aan wax baarbaaray, niman odayaal waaweyn waxay ku idhahdeen, mataqaanaa halkuu ku aasan yahay Cara Siciid iyo Cali Saciid? Waa laba nin oo Ismaaciil ku abtirsada moog saalmay baa qaadan haro way ku aasan yihiin bidhan haro waa Boorame, waa siriga odan. Mataqaanaa maxaa kule Samaro Siciid halkuu ku aasan yahay? Sheekh Isxaaq agtiisu ku aasan yahay. Marka waxay leeyihiin oo yidhahdeen Samaroon Siciid iyo naag baa la soo baxsatay isagoo yar, isagoo Cali Siciid ay walaalayihiin, halkaasay la timid oo markuu geeridii caynka uu ku koray way ka daba yimaadeen. Adeegada way ka daba yimaadeen. Cali Siciid waxaa ka daba imanaya iyo maxaa ku Cali Siciid, labadoodiiba way dhinteen, halkii bay ku dhinteen. Deedna Samaroonkii lasoo doonay baa yidhi RB waaye tolka dib ugu noqo. Isagana intuu intaa soo socdaalay ayuu Sheekh Isxaaq agtiisa oo markaa dadku deganaayeen oo ku dhimanay. Odayaala intii aan wax baarbaaray, niman odayaal waaweyn waxay ku yidhahdeen, mataqaanaa halkuu ku aasan yahay Cara Siciid iyo Cali Siciid? Waa laba nin oo Ismaaciil.
Annaga Caligaasaa nahay calaa xaal, ilmo Siciidna isku aabbaanahay iyo isku hooyo, ma fahanteen? Samaroon Siciidna waa walaalkeen. Isaaqow, lugaha dhulka dhiga, lugaha dhulka dhiga. Ilma Cali Cismaan iyo Samaroon walaalo waaye, lugaha dhulka dhab dhaha. Sideed wiil waxay ahayd, laba hooyo dhashay iyo lix hooyo dhashay iyo laba gabdhood, hal gabar iyo laba wiila isla soo baxsada. Marka koonfurta soo aaday, markii dambe markuu noqdayna odayga Abgaal meesha dhulka geeya, meesha Samaroonka iyo Ciisaha iyo Digiinu ku duugan yahay. Ani wax kasta waa ka daba tagaa mugudo. Meesha markaa imaaday odayaalaha ila soo xiriira, waa la iisoo diraa fideoyada. Wallaahi been ku sheegaya, that is true.
Odaga Cali Cismaan, odaga hadda Abgaal wuxuu ku aasan yahay, ogtahay, shiiqa.
Maya.
Iyo Berbera.
Sheekhaas ku aasan Maxamed Muuse waay, daraaduu tegay Sheekh Maxamed Muuse waa baday waay, hataa kaas ma ahan. Annaga aabaheen gudaha ku aasan yahay. Hadda sida la sheegay ma maqleyno, dhulkan Samaroonka iyo Ciisaha gudaha ku aasan yahay. Odayga Samaroonna wuxuu ku aasan yahay Isaaq uu la aasan yahay meesha hadda isku dagaalo.
Ceerigaaba meesha.
Meeshuu ku duugan yahay, qof kasta meeshuu ku duugan yahay waa la tilmaamay. Marka lugaha dhulka dhig weli caada annaga waxaa xagga
Waxaa maxaa Berbero ku aasayaal dhahe.
Let me finish, let me finish, let me
Waaba qabrigiisa bala tagay, waatan Shamsi Baro ii tagay.
Maya, kaas Maxamed Muuse waaye. Maxamed Muuse oday Abgaal oo diinta inuu dadka baro u tagay oo reer familkiisa hataa reer Gubad leeyo, wax dhan waa lasoo ogaaday, cadeen waaye. Odagaas odayga Abgaal Cismaan waa nin Maxamed Muuse waaye. Maxamed Muuse odayga Abgaal Cismaan qabrigiis maa saas uu muuqan karo? Meeqa qarnigaa kasoo wareegtay? 30 odayaa ka tirsadaa ani. Maxaa ka qaldan? Maxaa qaldan? Ma 30 oday ninaan ka tirsado meeqa qarni waa? Marka Mareexaanka iyo Mursadaha iyo Samaroonka iyo Cali Cismaanka koray iskala dhashteen. Marka
Samaroon soo noola dhashay yani ma fahmin.
Samaroon Siciid hadda codkaa kuushidaa ma maqleynin?
Samaroonka iyo Ciise.
Waa ka maqnay, no, waa ka maqnay, waa ka maqnay.
Samaroonka aniga koraa sheegaa ma ad waxaan laisku qaqarameeyey goonida oo kasta oo jafajafadan iyo goonida iska daa.
Cali Ismaanaa maqalnay, Cali Siciidka wuxuu ahaa Cali Ismaanaa maqalnay.
Samaroon Siciid Cismaan waay. Siciid, Siciidka waa lasoo sarname waay, sarname. Hadda adi maxaa sarname ku eh meesha aad joogtid? Aabahaa ma kuu noqonayo, awowgaa kuu noqonayo.
Haa, wiil Ingiriisa wadankii la gumaysan jiray yaa.
Samaroon Siciid Cismaan waay. Cismaanka gadaaluu jiraa. Cali Cismaan anaka Cali Cismaankaa soo hormarsanay, Siciidka dhan waa ka tagnay. Mareexaanka iyo Mursadahan way nala dhashtay. Annaga ma aqaan waxaa meel
Labada noogu salaamay.
Waa kaa qaad halkii soo dhowo publica daa joogtid wax lee barani.
Soo riixaysa hadda. Waxaa maqlaya haddeertaan Maxamuudka oo la doortay maaragtay Jabuutiyaanka xanfarta
Qalaco, qalaco, ninka ha hadla, sugano, ixtiraam sameeye.
Mareexaankaa
xanfarta Daarood waa la yiri.
Waxbaan rabaa
Mareexaankaa sheegaysa ma Mareexaanka Daarood ma waa Mareexaan Gorgaate
Waxbaan rabaa inaan ku daro.
War wax Daarood la dhahay ma jiro, isuga bal idinka Daarood maba jira be, Daaroodka aaga ku joogaa.
waa.
Waxbaan rabaa inaan ku daro.
Haa, ku dara buu.
Horta sheeko fiican oo nice oo Halaasiya socotay. Qof walbana meel buu arrintiisa la kacay, wax fiican waaye.
Absolutely.
Marwaan gabadha haddii xaaskiisa tahay, horta arrinta ma la hubaa.
Saasaa la dhahay. Gabar haddaa inoo imaato waxay tiri waa loo doonay gabadha, waa la meheriyey, ilaa xafladihii iyo wixii waa dhiman yihiin aa la dhahay.
May dag haddii xaaskiisa tahay dumaasho waaye. Laakiin gabadhu ma qaldan tahay mase ma qaldano? Marwaan iyo gabadha horta aan xal kala dhigno. Marwaan gabadhiisa hadday xaaskiisa tahay, gabadhani
Ani wax yar waa mashquula qaluuco barnaamijka falanqeeyo.
Haya bay, haya bay.
Thank you.
Marwaan haddii gabadhan xaaskiisa tahay wuu geeyaa, waa geeyankeeda, waa goor Soomaaliyeed, waa mataqaanaa, waa inuu guursado. Waxay ahayd magaalada hadday soo gashay aamusto tartiib, laakiin gabadhani dembi bay gashay, dembigana kama gelin Soomaali dhan bay.
Qabiil kamay gelin, qabiil kamay gelin, guud ahaan ay ka gashay dalka oo dhan.
Qabiil kamayna gelin, Soomaali oo dhan bay ka gashay. Ayadu ha u geyso. Gabadhani waxay jebisay qodobka 556, lambarkiisa uu yahay lambar 5, la ansixiyey 16-kii bishii December 1962-dii, uu siixay madaxweyne Aadan Cadde 3-dii bishii Abriil 62-dii. Sorry, 63-dii.
Adiga nambarkaasaa la roortaa, fiiri.
Lambarkaa diin mayno.
Calankay diidayaaba aniga nooga sii xun. Wax kastaba calanka magaalada airportka Ciise ee qaba diida, kaasaaba nooga xanuun badan wax kasta. Ma naaga la qabana ma ahan taas been yaa been lagu sheegay, wax la qabo male beesay rabtee.
Ii kaadiya. Marka waxaan ka wadaa, maadaama gabadhan dembi qaran ay gashay, haddana VEB da lasoo mariyey, waa lasoo dhowey, waa la karaameeyey, waa la weyneeyey, haddana calankii bay diiday. Eeg, haddana waxay diiday raaligelin inay bixiso. Eeg, marka arrintan in hadda jambalka lasii dhigo, reer hebel ba goofkan, reer hebel malahan, taas waa
Soo riixay eedan kur waana iska riixnaa ku irna dadka.
Haddaba marka haddaba waxaa loo baahan yahay Messagekan waa message runtii message ugu weynaa oo dadka reer koonfureedka reer Muqdisho ay direen wayo.
ma yaalaan.
Qalacow, qalacow.
Ah, Xamse.
Qalacow waxa
Xamse, messagekan waa message loo diray Erro, waa message loo diray kuwa kala goynta iyo mataqaanaa ay sheegaan iyo mataqaanaa wado. Waa message runtii strong message.
Yaa lasoo qaraxiyaa la istaajiyno, meel kalentooda laga soo galaa marka.
Waa strong message wey. Waxaynu ballan qaadaynaa cid walbo oo isku daydo xayndaabka Soomaalida inay ka baxdo inay mutaysan doonto xabsi iyo weliba mataqaanaa ciqaab adag. Tani waa dib baan u celinaa iminka.
Ku raacsan.
Eg, cid walbo oo isku dayda xayndaabka.
Kala gabayga wiilkan gabaygaas ii sheergareeyaan ku yiri, gabay maasha Allah beejkayga soo saaro cusub hadda la keenaan ku yiri, gabaygaas sheergareeya Gala beejkayga.
Aniga laftiisa haddaan fiiri. Ayaa on shargarna. Aniga waa dhaliili karaa dowladda waan dhaliili karnaa, wax waa taban karnaa, biyo la'aan, caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, shaqo la'aan, waa dhaliil. Laakiin xayndaabka Soomaalinimadu ma ahan wax gorgortan galo. Xaqiiqdanu ka hadlaynaa. Ethiopia half million Soomaaliya ku dishay magaalada Muqdisho. There is no joke. Half million Soomaaliya ayay magaalada Muqdisho ku dishay, hantideeni iyo maalkeenna way burburisay iyo guryaheeni.
There is no fucking joke. It was yesterday. It was not even mataqaanaa isha. I still remember like an hour ago. In qof uu yidhaahdo mid kale Amxaar, markaad maqasho waxaa maqlaysaa nin xag jira oo Kristana oo orthodoxisa.
Nooco waxaaba kaaga daran baabow, ilmihii agoonta ahaa ee Itoobiyaanka 2006 ku laayeen, ilmihii laga taga agoonta oo ku koreen magaalada Muqdisho, ciyaalka Xamar eh may ku heese, may u heese Amxara kaa jeclaana tir anaga.
Waa messagekan waa strong message weyo. Waxaan weliba fili doonaa kii sameeyey heestan ninka inuu cabsi ku nool yahay caawa. Ogaada, ninba hadda kahor buu qoray mid baa idin sheegaya, nin la oran jiray Salmaan Rushdie oo dimuqraadiyadda biyo dhigtay oo Great Britain ku nool, dimuqraadiyadda biyo dhigtay, boqoradii buu caayay. Ingiriis waa shaydaamin, shacabka u garaaceen ahli dimuqraadiyadda wey. Wuxuu dhahaa dimuqraadiyadda ayaa gol inaan faaleeyo. Waa kan iskula galayba afka diinta Islaamka. Salmaan Rushdie waxaa madaxiisa duldhigay lacag muxuu ahaa ninkii Ayatullahi Khomeini ahaa mataqaana xisbigii mataqaana ishaga xukumayay mataqaana ishaga. Do you believe it? Naagtiisi baa ka carartay, diyaaradii baa diiday inay qaadaan. Do you believe it? Marka hore gaalada shaydaamin wey. Staff waxay wash right debate baa dhacay. What's the point? Wuxuu noqday bankrupt baa ku dhacay. Eg, meel kastuu tago weerar ilaa eg. Marka waxaan ka wadaa mataqaanaa qofku waa in wax xad wax celiyo la helaa. Xataa kii heestan sameeyeenkee ee gabadha masaakiinta dembiga cagaha u geliyay, dhiiqada u geliyay, laftiisu walwal iyo cabsi ku nool. Meel kasta oo lagu arko waa in lagu ugaarsadaa. Weliba sirdoonka dalkeena, intelligencegeenu waa inay ka shaqeeyaan qaabkii ninkaa loo soo qaban lahaa. Taas asagoo Hargeysa jooga la soo qaban kara, why not?
Dadka waa dhammaaday. Inta heestaas qaaday iyo inta soo aliftay iyo inta agwaankooda ahayd kulligooda kuri Xamar nakatiifa mamnuucay ka yihiin, istilaaba ka saara, mana joogi karaa Xamar la'aan. In laasim inay soo baxaan waaye. Mana isqarxi rabaan, mana heesi rabaan, mana siyaasad rabaan, kulligood Xamar xidkoo noo yeedhaan, xid xid oo noo.
Walaashay Qalooco, aniga dhex galo, hal eray anigu darsan rabaa. Aniga reer Xamarna fariin baan u dirayaa: waa inay joojiyaan qabyaalada kale, Abgaal iyo Habar Gidir inay joojiyaan. Magaalo madaxda Soomaali dhan bay ka dhexaysaa, so don't divide us, hana kala leeleexina. Soomaali waa hal. Markii kulligeen wax nalagu sameeyo waa inaan isla garab istaagnaa.
TikTokan dadka ku kala kacsaay waa waxa qabiilkooda maana Xamar qabiilka ma jiro xabiibti. Ciyaal Xamarkaas aa arkaysa Gudubiirsaa ku jira, Isaaqaa ku jira, dhalinyarada waxa oo qaylinaysa habeenka abaay, Isaaq iyo Gudubiirsaa ku jiraan wallaahi.
Aniga sagaal facooda Xamar Weyne kasoo jooda, ma fahanti? 2019 kii aan imaaday horta hore waa ka helay. Ilaahay aa been caaya, dad fiican oo very nice.
Share gareeya please, shaashadda noo garaaca, qolkan share gareeya. Maanta maalin aan ku fiicannahay ma jirto haddaan reer koonfureed nahay. Waan isku
Qabiilaa ka maqanoo Soomaaliya kilinka shanaad baa kasoo jeeda baa qof kastaa joogta Xamar qabiilka ma jiro. TikTokan waa baa dadka waalo nimanka oleega raadsan oo rifaqa ka raadsada TikToka waa xabiibti.
Please, noo share gareeya qolka, qolka noo share gareeya, Shaashadana garaaca.
Walaashay waa oga. Aniga xataa markaan ku leeyahay dadkan qarax inoo dhigaan, indhahaygaan ku arkay intaasoo kun oo Xamar Dahabshiil lacag laga qaaday. Anigu waaba ogaadaba inay qaraxa ayaka noo wadaan iyo dhibkaba. Wallahina been kuu sheegeen. Anigu reer Kenya nahay, marka hore waan ii sheegay.
150 akoonaa la xiray, 250 akoonaa Hargeysa lacag looga soo shubaa la xiray.
Qaraabay, bal meega noo dhiiba. Iga gaabnaya telefishka, iga gaabnaya.
Please, muudgal aan isdhegeysano, yaan iska soo dhexgelin. Ina Cartan, ina abtiyo waan ku siinayaa. Ku soco, waxaa ku xigi doonaa mataqaanaa qofkii rabo yaa u baahan uu ku xigo, inkastoo anigu aan dhamaysan.
Inaa hadalkeeda wadata, Aamine, Aamine.
Ha, marka please aynu mataqaanaa is ixtiraamno.
Dhageys Qalooco.
Inaga badan, inaga badan, ma isoo inaga badan mayka microphoneka anaa soo dhigaayo. Ina Cartan way degtay, insha Allah soo noqon doontaa. Dhammaantiin soo dhawaada asxaabta ka soo gashay shaashadda inoo garaaca, intiina hoos joogto noona share gareeya. Horta waxa weeyo, I mean, messagekan waa message aad u fiican weeyo. Dadka reer waqooyiga walaalaheen weeyo, ama Isaaq ha noqdo, ama Sabroon ha noqdo, ama Ciise ha noqdo, ama Gabooye ha noqdo, ama ha noqdo mataqaanaa isha Hartida waqooyi, waa walaalaheen weeyo. Hayndaabka wixii mataqaanaa daliila waan ogolnahay.
Systemka iyo maamulka waa la dhaliili karaa, mid tegey iyo mid joogabo iyo mid soo socdabo. Dhaliishu waxbay hagaajisaa, waxbay saxdaa, laakiin qofka inuu xayndaabka Soomaalida ka baxo la aqbali karo maaha. Wax la aqbali karo ma ahan, especially gabadhan saameyn badan bay leedahay.
Ninka aniga dad waxaan arkay calanka hataa gubay oo ku is istaagay, subxaan Allah, subxaan Allah.
Waa qalad dhacay, waa qalad dhacay, laakiin waa xisaab hadda bilaabatay. Dadka reer waqooyiga mar kasta waa ku baahan yihiin. Hadduu dhakhtar tagayo, dhegeyso, hadduu dhakhtar tagayo, baasboor Soomaali u baahan yahay.
Caloosha.
Hadduu waxbarasho aadayo, dhakhtar Soomaali u baahan yahay. Hadduu xaj aadayo, baasboor Soomaali u baahan yahay. Runtaa la isku sheegaya.
Laa ilaaha.
Dadka reer waqooyigu waa desperate wey, lagama maarmaan. Annagaa waa ka maaranaa
Khalad.
Marka waxaan oo baahi badan uma qabno.
Aniga waxaaba ciil igu dilay marka astaantii dhammeeda waddanka markii lagu istaago, wallaahi bilaahi tallah.
Eeg, may waqti adag baan soo marnay, waqti adag baan soo marnay, laakiin tani waxayna baraysaa waxayna soo marnay. Waa lagugu dayayaa, lagugu dayayaa.
War kan xabaglaha, fiiri fiiri, kan xabaglaha ah oo magaalada Muqdisho joogo, calanka wuu hudaa inuu dhulka ku dhaco iska dhaafe, ma ogola inay wax saxar yar gaaro.
Absolutely.
Ma fahamtay?
Absolutely. Qalaadyo badan baa dhacay, brother. Do you believe it? 18 May in Muqdisho lagu dabaaldegi jiray. Qaladaadka dhacay ka mid ah, laakiin maanta ma dhacayso. No more. No more. Maanta ma dhacayso.
Wallaahi maskaxdayda waxay saameyn ku reebtay maskaxdayda.
Shalayto shalayto May dhib ma laha, brother. Firi, kaadi waa lagu kala badiyaa.
Aboo dhegeyso, waxaan u sheegaa gabadhaanita magaalada Muqdisho. Aniga hadeertaan anu hadeer Yurubaan jooga, laakiin reer Sacuudiya ahaan jiray. Ilma agteyda ku dhasheen oo micnaha aan isku afcanahay oo Samaroon iyo Majeerteen magaalo Howlwadaagay degan yihiin. Habeenkii fiidiyoyaasha ay ka iisoo diraan, war ciyaal Xamar qabiilka ma jiro, qabiil aanan degayn meel kasta Soomaali, shanta Soomaali way u dhantahay magaalada Muqdisho. Wax qabiil yira kama jira. Dadkan TikTokan ku kala kacsanayo, hadaladooda meel iga joojiya, ma fahamteen?
Walaal Amiiro Amiiro Amiiro, inaada waxaa waa aniga qabiil iyo wax wax taraya aniga waan garanayaa.
Ciyaal Xamaray baxsadeen magaca baxsadeen.
35 sano wuxuu taraya waan ogahay. Magaaladan wuxuu dhibaata ay soo martay Soomaali wixii la haray waa qabiil.
Qarannimaana deeqo anaga qabiil Qarankaana deeqa anaga qabiilna ma deeqa, qaranaana deeqo.
Laakiin ninka calanka ku istaaga aniga waxaa ciil iga dilay, waxaa ciil i dilay ninka calanka ku istaaga. War qofka hadduu doono iska caytama, qof ha dhaliilo.
Hadda waxay ku leeyihiin heestaasaytood oo toban iyo dhowr heesood ah ugu soo jawaabeen ayaa gubtay heestaas.
Laakiin calanka qofka ku istaaga
Odayaa dhahay oo soo alifay af qashooshka. War hadhe, heestaas anagana ma gubin, laakiin heestaas heesaa ugu jawaabnay. Laakiin heesahaas dadka qaaday ah inta magaalada Muqdisho yimaadaan ee koombe inta dhigtaan ay lacag ka aruursanayaan habeenka xal Xamarka ma maarantiin, waa laydin ogyahay.
Don't worry, don't worry, don't worry. Walaalay walaal.
Ma joogi kartiin.
Walaalo, xataa dowladdii ka arursadaan yaa ku jira baarlamaanka haa qofid ay ku jiraan lacagay ka qaataan.
Xamar ma maarmaan, Xamarka ma maarmaan. Laakiin fanaan dhegeysa baa fanaan qabiil ma laho.
Waa in laga wada joojiyaa wax kastoo la siinayo.
Fanaan abaay suga baaya, fanaan qabiil ma laho. Fanaanka shanta Soomaalidu fanaan u yahay. Hadda gabadhaas cawada Jabuuti, cawada hadday tagto Nairobi kama heesi karto, waa la dhagaxyaha, kama heesi karto maanta, kama heesi karto gobol Soomaaliya leeyahay hoos kaleentood oo Hargeysa ahayn kama heesi karto, dhagaxaa loo qaadanaa.
Fiiri meelaha meelahan dhow oo dhan aa ka hadlaysiin. Fiiri Amiiro Amiiro
Laakiin maanta hadday fanaanad Soomaaliya fanaan ma ahan qabiil. Laakiin hadda ertaan fiir gabadhaasi maanta calaamada la saaray mujeedaa adduunka meel kastay tagto, wallahi in hees ka qaadi kara iyada iyo inta la qaatay heesaas calaamadaas saarnaa ku dhahno waa la calaameeyey, waa calaamaysan yihiin. Carar waa taasi ha ka heesaan meel kaleentood, waa kaga dhamaatay hees ay ka heesaan adduunka oo shanta Soomaali meel kastay joogto. Insha Allah Yurub ha noqoto, xatee meel kastay Soomaali joogto waa aga dhamaatay inay ka heesaan. Xaafadaasay ka heesaan, qabiilkaas la heesayaan abadanaan ku dhaha ma jirto. Anaa idiin sheega taas fanaan.
Walaalay, Muqdisho lagaaga yimid ee halkee meelo kale iskugu lalaalaysaa? Meelaha kale maadaa le.
War ama anaa iskale aamus waryaa BK mayna waxa shalay oo yahay oo maxaa tahay Ingiriiska cid iyo showgay ka qayb gashay waaye dhahay waryaa. Annaga maxaa naad mooda Soomaali weynaa nala dhahaniyo.
Amiir Qurxay, noo qaybi microphone-ka, dad badan baa raba inay
Ayahay muudaan gala anaga Soomaali weyna nala dhaha anaga wallahi.
Waa mahadsantahay.
Ama socdaan ku dhaha meel kastaan ku dhaha wallahi magac Soomaali weynaa ka shaqeeyo.
Waa mahadsantahay.
Qofkan Soomaali weyn u hogaansamin wallahi inaan fankeeda u noxtaraynin oo gadaal marayaan ku dhaha BK ku qusqaata waryaa, annaga noo keeni sheekadaas.
Waa mahadsantahay Amiir, thank you very much. Waxaan siinaynaa walaalkii Xamse, waxaa ku xigo walaashay Aamino, waxaa ku xigo Nuura, waxaa ku xigo Warsame. Xamse, maxaa ku
Horta aniga waxaan ku darsanayaa, laakiin waxaad u malaysaa sidii dowladda dhexaba ay u burburtay in maxay ahayd tala la arkay ummad calankii Soomaaliyeed gubaysa, ummad calankii Soomaaliyeed jeexjeexaysa. Waxaas waa inay ka xishoodaan dadku, waa in waxaas laga qaangaaro. War calanku muxuu ku yaalaa? Calanku waa maxaad astaantii aad harsanaysa. Haddaad calankii aad gubto, dee muwaadin ma tid. Anigu muwaadinba kuma aqaan, ajaaniban kuu aqaan.
Marka waxaan idin leeyahay, war dad yahow, xanaaqu waxaa wanaagsan sidiisaba qofku hadduu xanaaqayo inuu caradiisa ou qarsado ou kontaroolo oo wuxuu sameynhayo uu ka fiirsado. Dadka haddaynan ka fiirsan waxa ay sameynhayaan, berri ka maalin dad bay soo hor fadhiisanayaan. Waa waxaan ku harsanayna, waa waxay nagula yaqiina, waa waxa calaamada noo ah.
Calankan annagaa iska daaya, sheekadan kale ka hadlaya. Calanka calana beelaan ha gubaan hadday rabaan calanka. Maxay calanka qaadayaan? Calanka iyagoo hoosto waa halka lagu xukumee hay.
Hal mar wax Waa soo gabagabay ha.
Xamse, ma dhamaysatay? Aye.
Marka waxaan leeyahay, niyow, ninka caroonayow, adigay ku taal, laakiin waxaan ku leeyahay ka fiirso waxaad samaynayso. Qofka biniaadanka inuu ka fiirsado wuxuu samaynayo. Halkaasaan uga baxa.
Ah, ma joogtaa Aamina? Aamina ma joogtaa?
Walaalo, aada Kana raali ahow qabsashadaan soo qabsanaya.
Mustafa jooga.
Dii aad baan u carooday. Anigu reer Kenyan ahay, haddana Soomaaliya weligay ma arkin. 2019 baan arkay. Beautiful country, wonderful people. Maxaa marta arkaysa? Aniga weli waxaan ka soo jooday ilaa sagaal fucood Xamarweyne, degaan daga dabka hoos, guryihii awoowayaasha waa soo wada arkay. Xaafadda waxaa arkay calamadii Somaliland ku wada taagan. Cuqdad maba jirtaba, dad waa soo dhaweeyaan qof walba, laakiin waxyaalo badanoo iga soo xanaajiye ayaan soo arkay. Annaga Soomaali waa Soomaali, qabiil kastana magaalada waa degaa, qolo kastana waa joogtaa, laakiin waxaan diidayaa in dividing lagu sameeyo. Soomaali ha ku quus qaadato. Anyone welcome, laakiin waxaan diidayaa marna qaraxaan kuu dhigayaa, lacagtaada iyo dowladdaadana waa cunayaa, markaan rabana waan ku caynayaa, markaan rabana amxaarkan sidaa raba kaa yeelayaa. No, it's not gonna work for that. Somali waa one nation, brothers and sisters. Aan waxaan raadinaynana waa nabad. Qof walbana waa soo dhawaan karaa. Marka jazaaka Allahu khayr. Dadka reer Xamarna waa dhibaataysan yihiin, dhib baa haysto oo Soomaalidan ba dhib ku hayso. Mahadsanidina.
Ma joogtaa?
Joogaa.
Haye.
Samaa jooga
Berikiisa laga hadlaya mise?
Ma Warsame, adaa ku xig kaadi. Safar lagu soco, ku soco Nuuro.
Waxaan ku soconayaa wallahi de ma aqaan, gabadhii meeshiiba ku noqotay. Waa maxaa weli laga xanaaqsan yahay bacdeen gabadha meedaan ii tidiya.
Saad u Nuura. Nuura Nuura. Nuura, Nuura abayo, aragtidaas saad u aragtaa?
Sax baan u arkaynay. Laakiin iyadu iskama iman, iyada nin baa qabay iyo mooya inuu qabay inuu fanaanimo isku soo raaceen, I don't know. Laakiin isaga marwaa yaraa nii keenay. Ninkaas waa nin abgaal.